Saxaafadda miyaa barata?
Xaafad waa kaasi.
Halkan waa suuqa Garowe. Waxaa laga dareemayaa maciishada oo kor u kacday, sida bariiska, burka iyo sonkorta oo qiimihii hore wax lagu daray. Qaar ka mid ah shacabka ayaa noo sheegay in isbeddel weyn oo dhanka maciishada ah uu jiro, ayagoo sheegay inaysan sababta garanayn, balse waxay tilmaameen inay u malaynayaan cudurka corona oo adduunka dhan saameeyey in dartiis raashinku u qaaliyoobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Suldaan Maxamed Siciid Ismaaciil. Ganacsigu isbeddel waa galay. Ma aha bandowga keliya, waa cudurkan fayraska iyo dalkoo kala xidhxidhmay. Marka wax kastoo ganacsiga ahi wuu kacayaa, cidna shaki kagama jirto. Hadda waa cuntada, sixirka cuntada waa kacay sida ay bulshadu sheegayso, oo anuu bulshada dhexdeeda un baan ku jiraa. Waa laga cabanayaa sixirka. Wax kastaba waa kaceen, waayo kala go' baa dhacay, bad, beri iyo cir. Mar haddii wax kacaan, wax kastaba way kacayaan. Balse Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dowladuhu waxay u xil saaran yihiin dadka iyo shacabka. Marka waxay arkaan iyaga uga wada warroon dadka waa dhib weyn.
Waxyaalaha kacay maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan bariiskoo kale intee maraya?
Tusaale ahaan bariiskoo kale qiimaha la siisanayey iyo raashinka la siisanayey xilligii wax waliba sixirkeedu waa kacay sidaan anugu bulshada.
Maxaa sababay markan?
Waxaa kacay dee waaba kuu sheegay, kala go'a uu adduunka oo dhan galay unbaa sababay, wax kale maaha. Waa cudurka un, wax kale ma sababin, iyo kala go'a iyo isku socodka. Marka caafimaadkaa wax walba ka muhiimsan.
Bariiska ayaa hadda maraya kiishkiisii $28, halka uu horay u ahaa $25. Sonkorta ayaa meelaha qaar waxay maraysaa $27, halka ay awal ahayd $23 ilaa $24. Waxaana shacabku ay noo sheegeen in arrintan ay saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah oo aan awoodin in qiimahaas ay wax ku iibsadaan.
Niyow, maciishadda suuqa waxaa iska jira, maciishadda xoogaa way qaaliyooday, se raashinkii kale wuu qaaliyoobay. Shay walba waxaa ku siyaaday qaymo la siin jiray, qaymo xoogaa ka bedelan. Tusaale ahaan shayga sokorta ayo, kiishka sokorta oo kale, meeshii 22 iyo bar laga siin jiray ama 23, hadda wuxuu ka marayaa 25 iyo bar ilaa 26, walow meheradaha qaybtoodna ayba siinayaan 28, 27. Marka maciishadda suuqa isbeddelkeeda lama dhayalsan karo. Waxaa iska jidha cabsi, waxaa iska jidha haddii lagu ku rooyahay raashimadii oo waddamada deriska la ah oo si fiican ay u qaateen sida la sheegayo, walow warkaasi aan hubin, laakiin la sheegayo in ay raashin badan uu baxay, doonyihii oo iska cabsi iska jidho. Marka suuqa waxaa ka jira shay kasta oo hadda maciishada suuqa ah waxbaa ku siyaaday, intuu doono hal ekaada ama $1.
Sokortoo kale awal intee ahayd?
Su'aalahan 23 oo kale ahaan jira sokorta.
Haddana?
Hadda waxay maraysaa 25 ilaa 25 iyo bar, walow suuqa qaybo ka midana la sheegayo 27, meelahaasna waa la sheegay ilaa 28 iyo bar.
Marka doomihii, baabuurtii ma imaanaysaa raashinka keeni jirtay?
Gawaaridu way imaanaysaa oo hadda transportationka gawaarida wax keenta waa keenaaniin, laakiin isbeddelku wuxuu ka dhacay dee meeshan Boosaaso dekedda baa isbeddelku ka dhacay. Cabsi baa iska jidho oo qolo waliba waxay haysatay bay ku far adeegtay.
Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan wax ka weydiinay sababta lacagta loogu daray raashinka waxay sheegeen in shirkadihii ay ka soo qaadan jireen raashinka ay iyagu qiimahaasi ku dareen. Marka hadda dekadii ganacsiga raashinku hadda midin yimaadeen?
Raashinku waa yimaada, haa.
Sababta marka haddii raashinka yimaado cashuur dheeraya oo laydinku daro ma jirta?
May, wax cashuura oo nala saaray oo dowladdu na saadhay ma jidho. Cashuur dhaaf baaba la sameeyey oo dee intaasoo milyan baa laga qaadi jiray shirkadaha waaweyn oo sida Shawfiiq oo kale, shirkadaha waaweynka ah oo dee Puntland ka shaqeeya aad baa waxa looga qaadi jiray cashuur aan caqligal ahayn. Dee cashuur dhaaf baa loo sameeyeyoo iyadana annaguna waxaanu nahay dee kuwii ka hooseeya baanu nahay. Waxaa loo baahan yahay inay iyaguna jabiyaaninoo 0.5-kaas.
Ay ka sii jabiyaan baash raashinka ay salka geeyaan. Waa maadaama laga qaadi jiray cashuur aad u fara badan ee dowladdu ka qaadi jiray, waa inay iyaguna raashinka jabiyaan si annaguna waan ka hoosaynaa aanu sii jebin raashinka.
Idinku marka haddii cashuur dhaaf la sameeyey oo aysan jirin cashuur hadda lasoo kordhiyey, maxaa qiimaha raashinka ugu daraya?
Hadda wax qiimaha ah oo aanu ku daray ma jiraanin. Shirkadaha waaweyn aanu u tagno, aanu macnaha raashin ka soo qaadano, baa waxa weeye nagu daray wax intii hore aanu kaga qaadan jiray. Waxayna saareen wax 0.5 ilaa $1 qiimo gaaraya, waana raashinka sida bariiska, burka iyo sonkorta, laakiin adeega kale oo bagaashka bartiisi uu jooga.